Xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay Garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Uu madaxweynaha ku yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu xisbiga Kaahna ku yahay xisbi qaran oo ummaddiisa u hadlaya. Hay-adaha amniga ee dalkani way u dhexeeyaan xisbiyada qaranka. Alhamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed. Ugu horreyn waxaanu maanta halkan saxaafadda ugu yeedhnay inaanu mar labaad ka bayaamino mowqifka xisbiga Kaah ee ku saabsan dhacdadii shalay toole ka dhacday cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sida hogaamiyaha xisbiga oo iminka igu horreeyay uu sheegay, dhacdadaa shalay ka dhacday murugada lahayd cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay dhacda runtii inagu cusub oo taariikhdeena markii koowaad hooyo umuli ay isku daldashay goobtii ay adeegga soo biday. Xisbiga Kaah mowqifkii uu ka qaatay waxa sheegay shalay toole oo halkan aanu taaganay ka sheegay xisbiga mucaaradka ee Kaah, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah markuu hadlayo iskama hadlee, wuxuu ku hadlaa mawaaqiifta xisbiga ee laga soo saaray shirarka xisbigu yeesho. Mowqifkaas uu afhayeenku sheegay wuxuu ku matelayay dhammaan xisbiga mucaaradka ee Kaah, madaxdiisa kala duwan iyo xubin kastoo ka mid ah. Sida dastuurkeenu sheegayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa talada haya waxaa lala doortay laba xisbi mucaarad oo mar shahaadada la wada siiyey. Shahaadada uu madaxweynaha ku yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu xisbiga Kaahna ku yahay xisbi qaran oo ummaddiisa u hadlaya. Hay-adaha amniga ee dalkani way u dhexeeyaan xisbiyada qaranka, dhammaantood bay u adeegaan, nabadgelyadooday ilaaliyaan. Waxay Somaliland kaga wanaagsaneyn waddamada kale labada nin ee tartamaya iyo saddexda xisbiya tartamayaba inay hay-adaha amnigeenu dhex u ahaayeen. Taariikhda markii koowaad ee la isku dayayo in hay-adihii amniga loo adeegsado tartankii axsaabta dhexdooda, annagoo ixtiraam weyn u hayna taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaanu u sheegaynaa inay ku wadaan dhexnimadii ay ku soo caanamaaleen, inaanay dhaqaajin is-eedaynta iyo wax isheegga iyo istusaalaynta xisbiyada ka dhexeeya inaanay ku dhex milmo. Hay-adda baadhista dembiyada qaranku ee CID da la yidhaahdo waxay mas-uul qarankan uga tahay inay dembiye baadho. Mas-uul ugama aha inay xisbi qaran afhayeenkoodii mowqifku qaatay ay kala soo hadlaan oo nin dembi baadhi uu sheego. Waxaa leenahay taliye, arrintaas weyda ka khaldantay. Sidii hogaamiyuhu sheegay, dembigii dhacay ee dhakhtarka ka dhacay baadha, kaasaa shaqadiinnu ay tahay inaad baadhaan. Shaqadiinnu maaha inay xisbi qaran telefoon kala soo hadashaan. Xukuumaddan maanta joogtaa, iyadoo ah xisbi xukuumad ka dhalatay xisbi mucaarada, waa xukuumaddii sidaynu marar badan sheegnay tacadigii ugu badnaa u geysatay xorriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo bilowday dhalinyarada social mediaha ku qoro qoraallada ee weligoodii allihii dowladaha dhaliili jiray in la xidho, notaayooyin laga qoro, adeeradood loo yeedho. Markay taa ka soo farxalatay, xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay Garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran la isku dayo. Wuxuu maamaabay ahayd Ingiriis halkuu irbad barinayo wuxuu ku dayaa awr, halkuu awr marinaya irbad buu ku dayaa. Waxa weeye xisbi qaran lama tahdiidin karo. Sharciyad baana kala ilaalinaysa xisbiga talada dalka haya. Sharciyad baa xafiisyada inay fadhiyaan iyaga u saamaxday, annaguna aanu halkan maanta joogno. Hadday sharciyadda laabaan madaxweynaha iyo inta ku xeeran, hadday sharciyadda laabaan, qofna qof waxba ma dheere, magaalada Hargeysa la wada joogaa. Cidna cid uguma hajabi karto awooddii shalay loo dhiibay shacbiga nagu doorto. Shacbigana lama aamusiin karo, xisbi qaranna lama aamusiin karo. Waxaanu ka hadlaynaa waa dhibaatada ka taagan dhakhtarka. Xisbiga Kaa dhibaatada dhakhtarka ka taagan siyaasad kama dayayo, halkaas siyaasadinagamay gaadhin, laakiin waa dhibaato shacbiga reer Somaliland ay la nool yihiin. Waxaanu codsanaynaa baadhayaal madax bannaan, dhakhaatiirteenna Waddanka joogta, magaalada Hargeysa joogta, shacbiga reer Somaliland inta garanaysa dhakhtarkan maamulkiisa iyo waxa ka khaldan in dib ay ugu noqdaan. Xukuumaddu waa eedaysane, dhakhtarka siday u maamushay ku eedaysan tahay, qandaraasyada sida loo bixiyey ku eedaysan tahay, bukaanka la dhibay bay ku eedaysan tahay. Iyadu isma sixi karto, isma difaaci karto, warka rasmigaa shacbiga uma sheegi karto. Haddaanu iyaguna ay isdifaaceen, annaguna aanu ku eedaynay, waxaan u baahannahay cid dhexe oo madax bannaan oo sheegta waxa meeshan ka dhacay, in dhakhtarka la ribaynayo iyo in ummaddii halkaa adeegga usoo doonatay lagu tacadiyey. Labadaa cid kala saartayn u baahannahay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, xisbiga Kaah wuxuu berber taagaya shacbigan oo u doortay inuu iyaga matalo oo xisbi mucaarada uu yahay. Afkoodu ku hadli doonaa, ka miyiga jooguu hadli doonaa, ka magaalada jooguu hadli doonaa. Arrintaana shahaado ayuu u haystaa. Ciddii nooga baahata, hay-adda dowladeed ee nooga baahata wada shaqayn ama arrin nooga baahata, waxay noo soo maraysaa waddada sharciga, qoraal bay noo soo gudbinaysaa, waanaan uga jawaabi doonaa. Aad iyo aad baa.